Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qorshaysan waxa ay goordhow ay ku qaaday deegaanka Cadaan Lixey ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay talis ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maleeshiyada oo wadata gaadiid dagaal ayaa la sheegay inay deegaankan ay soo weerareen, iyada oo hal mar dadka deegaanku ay ka war heleen rasaas xoog leh iyo qoryaha culus oo isdhaafsanayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyadii Al-Shabaab ka tirsaneed ee weerarka ku soo qaaday deegaanka Cadaan Lixey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cadaan Lixey waa mid ka mid a deegaanada gobolkan Shabeellada Dhexe ee weli ku jira gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana degan ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, markii uu dagaalku bilowday oo muddo uu socday, waxaa la sheegay in la jibiyey maleeshiyadii Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday halkaasi. Hadda wararka iga soo gaaraya deegaanka waxay ku warramayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dib u xoreynta deegaanka inay halkaasi ku sugan yihiin, iyaga oo khasaare weyn gaarsiiyey maleeshiyadii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Kooxda ayaa isku dayaysa inay marba dhinac ka soo gasho deegaano fara badan oo Shabeellada Dhexe ah. Isku day kasta oo isku dayaanna waxaa lagu gaarsiinayaa jab iyo khasaare culus, umana suurtagelin ilaa iyo iminka inay dhammaan deegaanadii ay soo weerareen ay gacanta ku dhigaan. Xitaa hal deegaan oo ka mid a dhammaantood dib ayaa looga saaray, waxaana goobahaasi ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo iskaashanaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, Shabeellada Dhexe meelo badan oo ka mid a waxa ka soconayo gurmadyo xoog leh oo ay wadaan dadka deegaanka, abaabulka maamulka iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka oo isna wado qorshayaal ciidamo xoog leh lagu geynayo deegaanada furmaha ah oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaaladu ka dhacayeen ama maleeshiyadu ay isku dayeysay inay kasoo ag dhowaadaan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Guud ahaan xaaladda gobolkani waa mid degan, mana jirto cabsi laga qabo ilaa iyo iminka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa xusud mudan inay gobolka ku sugan yihiin saraakiil fara badan oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan, oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo aan nasanin ama aan furumaha ka bixin tan iyo markii lagu soo qaaday weerarka deegaano fara badan oo Shabeellada Dhexe ka mid ah, marka laga reebo shalay oo uu dib ugu laabtay Muqdisho, isaga oo halkaasi kula kulmay taliyaha militariga ee Ethiopia. Waxaa kaloo xusid mudan in taliyuhu uu mar kale dib ugu laabtay furmaha dagaalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa isna ku sugan deegaano Shabeellada Dhexe ka mid ah, isaga oo wada abaabul la doonayo in dadka deegaanka lagu kiciyo, islamarkaana maleeshiyada ay ka hortagaan oo aan loo ogolaanin kooxda xaqjirka ah inay deegaano ka mid ah Shabeellada Dhexe ay cagta soo saaraan. Waxaa kaloo xusud mudan inay weli jiraan gurmadyo dhinacyo fara badan laga filayo, kuwaas oo soo gaaraya deegaanadan Shabeellada Dhexe.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Xaaladda guud ahaan waa iminka waa mid degan. Cadaan Lixay si gaara dadka deegaanka ayaa ku sugan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay inay hadda aanay jirin rasaas iyo dagaal la maqlayo, xaaladduna ay tahay mid degan, ciidamaduna ay guud ahaan gacanta ku hayaan amniga guud ee magaaladaasi. Guud ahaan wararka Shabeellada Dhexe kasoo kordho iyo guud ahaan howlgalka dalka ka soconayaba, mar walba iyo daqiiqad kasta waxaan idinkula soo wadaagayaa boggaygan Axmed Saciid Axmed. Idinkuna isha ku haya si aad ula socotaan wararkii ugu dambeeyey howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka qalabka sida iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo iskaashanayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.